Dowladda Maraykanka ayaa xidhxidhay tiro bara internet ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay faafiyeen warar aan sal iyo raad toona lahayn. Kuwo badan oo ka mid a barahaasi ayaa hawada laga saaray Salaasadii, halkaasi oo akhristayaasha loogu sheegay in barahaasi ay la wareegtay dowladda Maraykanku. Barahan ayaa waxaa laga soo muujiyey astaamaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee FBI iyo wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka. Barahan internetka ee lala wareegay waxaa ka mid ah Press TV, Almasiira TV iyo kuwo kale oo iyagana Xuutiyiintu ay maamulaan. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xidhiidhka Maraykanka iyo Iiraan uu sii xumaaday, maadaama ay isku maandhaafsan yihiin in boodhka dib looga jafo heshiiskii nukliyeerka. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa intaasi waxay ku dartay inay la wareegtay 23 barood oo dhinaca internetka ah, kuwaasi oo ka howlgala, inay la wareegeen 23 barood oo internetka ka howlgala, kuwaasi oo ay maamulaan telefishinada iyo sidoo kale raadiyowyada ay leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Waxaa kaloo jira saddex barood oo kale oo iyaguna ay maamulaan ururka Xisbullah, sida ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable,